Oo weer qaatay oo le hanaga tegin. Xagga horaan dayay oo qolo jidgooye ii samaysatay oo hanaga tegin loo seefa sidataan arkay. Dabeedna markaasaan goostay buu yidhi inaan mar kale aan baratanka ka qayb qaato oo soo noqdo. Horta waa masuubo ninku, waa imtixaan, soo ma ogid?
Muhiim wargeeskan Afrika looma geli kara dee marka runta la sheegayo. Nin loo geli kara maaha.
Nin weyn mudduu soo shaqaynayay.
Maya, nin sirdoon ahaa, ma garanaysaa, dhowr iyo 40 sano oo CIA da xidhiir la leh oo dowlado waaweyn meeshan sirdoon u ah oo sirtan taalla geeska Afrikaba in badan ka ogo xogogaala. Raganimona u dhashay, siyaasadana halkay u socoto fahansan weeye. Yacni marka waxa aynu isku hayno iyo waxa uu yahay waa kala gaara.
Ama ina waa eega, innaga inuu ciyaaraa baan u baahannahay inuu dagaalamo.
Ma waxa la isku inagu kolley inaguna
Iminka dagaalkan aynu aragno inuu dagaalamo, anigu sii wado 100% waa taageersanahay oo innaga xabaddu inagu socoto, innaga xabad inay inagu socoto, Cumar, oo inoo roonso ma ogid?
De maya, waad abaabul baad yeelanaysaa, ciidamaa kuu soo baxaya, Liidaraa kuu soo baxaya, dagaalgeliyaala, dad la qaybsada, dad Soomaali wax la qaybsada ayaa meeshii ka soo baxaya.
Dee ku talagal baad yeelanaysaa.
Marka maalintuu dagaalku maalinu ku biirtaba kolley waxtar weyn bay noo leedahay, anigu sidaan qabo.
Innaga nabaddu waxay u fiican tahay qolada Hargeysa.
100% dee daasadaa ka qalloocsan.
Hargeysa waxay u fiicanna innaga way inoo xun yahay, haddaba garatay.
Waxaan ay labada asbuuc gobolka Awdal u joogaan sow taa maaha dee?
Waxay u waasheen waa inay helaan nabad.
Hadde nabadiina waxay ku xidhan tahay nin odayaa Mustafe nin la yidhaahdo sheekhaa su-aal la weydiiyey isagoo malaha dhulkaa jooga oo Mustafow baa la yidhi, maxaa Sheekh Mustafe, maxay Soomaalidu u wareersantahay ee waa dagaalka iyo qaraxa iyo dhibaatadu meesha u taallaa, waqooyina ay dowlad iyo nidaam u leedahay? Markaa wuxuu yidhi dad baa xaqoodii ka tanaasulay buu yidhi, dadna way diidan yihiin inay waxoodii ka tanaasulaan.
Bal adduunyadaaday.
Markaa dee nabadda tanaasulka uunbay nabaddu wax ku imanaysaa, laakiin markaa tanaasuli weydeed xaqaaga raadsata dee nabadima imanayso. Marka la isla go'a laakiin ee maaragtay si fiican laysu dhunkado ayay nabadda xaqiiqada ee wax wada qaybsigu ay iman karaan, sidaan qabo kolley anigu. Ninkaa odaygeena dee waa filosof, runtuu sheegay.
Waa kuwa kaasu.
Sheekh Mustafe.
Ma Sheekh Mustafa waa nin iska dee hadla weeye, waa hadalkuu ka soo dhacaya qofku markuu iska hadlo.
Wallahi saasuu yidhi, wuxuu yidhi dad baa xaqoodii ka tanaasulay haddaad rabto waqooyi.
Ha waa nin Cajaladu iska duubtaa oo uu iska duryamaa oo waxbuu iska isku geegeystaa, marka way la martay moogta.
Ay murtida waa inaad adigu qaadataa hadalka.
Murtida qaadanaynaa oo ninkaasu Mustafa Sheeke ayay u bixiyey qolyaha miidiyaha eegaa. Innaga lafteenna waatuu ina soo hojuumay dee, Cumar, inaad la socotaan filayaa.
Gabadhaasii soo qortay Cumar khalli baalak anta khaal ra'iis alismaaciil. Walaal, anigu mana anigu dee kolley waan is haynaa, ragguna way isqaban karaan, laakiin raganimadiisa anigu meel kagama dhacayo. Waa nin rageed baan idhi, siyaasiya oo sirdoona, laakiin de waan is haynaa, siyaasad iyo deegaan baan isku haynaa. Taasna dee ummaddu waa waxay isku qabato ee ay ka wada hadasho ee ay isku disho, laakiin raganimadiisa anigu ma xaqirayo iyo siyaasadiisa iyo sirdoonnimadiisa intaaba waan sheegay. Waxaan isku hayno un baanaan ka hadlay, laakiin waxba kama sheegin. Waa tu talabaad tan kale Jabuutina dee waa uu isku caana shubay oo ummadda Ilaahay u wada ogtay, laakiin wax qaldan anigu kama sheegin. Gabadhaas maxay ahayd magaceedii ii soo qortay?
Ha, ma waxba kama anaan sheegin ninkaa.
Ha, Saqadhi Saxane weeye. Ha, waa wiilba, waxba kama sheegin anigu, siyaasadda umaan ka hadlaye, waxba weligey ba anigu madax ma caayo.
Ninkaas waa nin meel kala jooga, annagu isagaaba nuu baahan nahayba inuu raganimo yeesho dagaalamo ya wayna habartu ka adkaan ya.
Waxay tiri Cumar Mustafa.
Waa ninkii faahiye shaqo dheer buu galaan umalaynaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, mejarow, xadiiskaagii qur-aankaa inoo akhriniyo, adigaa baashan meel daran ka tuuree.
Ha, may dee warka intiisii badnayd waynu kala qaadanay, faayana wayna ka maqan yahay. War galool waa galoolkii, ma galoolkii garaadkiiba mise waa galoolkii kale aanu ilmaabtiga ahayn? Galoolow, galoolow, soo dalbo, soo dalbo. De soo dalbada meesha maxaa saa laydiin soo qaban karaya? Maamulku waa maqan yahay. Kilinkii Soomaaliyeed xataa waa la isgalay oo yaa isgalay? Ma innaga xaggeenna, ma xaggeennii baa la isu galay oo dagaal ka dhacay mise waa xagga kale?
Maya, wuxuu ka hadlayaa ninka odaygii waxaa isku dhacaa la leeyahay, odaygiina Geelle yarkii halkan ogaadeen iyo isagaa isku dhacay baa la leeyahay. Niyo sheekadaas ma garanaysa inay
Kee, Mustafa Cumar Cagjar miya?
Ha.
Iyo Ismaaciil baa isqabtay miya?
Saasaa la leeyahay, laakiin anigu xaqiiqadeeda ma hayo. Jubbaland iyo waxaasay malaa isku qabteen anigu sida la leeyahay, laakiin Jubbaland haddii lafteeda laga hadlaba, nimanka ogaadeen qoladan ree Isaaq la idhaahda iyo ree Cabdille iyagaaba kala siyaasad fog.
Mustafa Cumar ma taageerayo Axmed Madoobe.
Arrintaa Ha, arrintaa taasaa diideysa.
Waaba kala duwan yihiin be, waaba kala aragti oo reer Cabdiliya reer Isaaq bay kala yihiin, ta kale waabay sayaanbe.
Waxyaalo marka Ha, isaaq anigu taasaan qabaa.
Qof aan wax ogeyn baa waxaa isu geegeystay.
Ha, dad baa sidaa le, laakiin waxa aan ku diiday anigu
Mustafa inuu isbedel ka dhaca Jubbaland wuu danaynayaa, sababtoo ah gruubka ayaa waa gruubkii Cabdi Iley la saaxiibka ahaa.
Ah, maye, waxay soo qortay, muxuu soo qoray qofkani? Waa Cagjar iyo Abiy Axmed ayaa ishaya.
Maxaa daysayaan? Maxaa naga galay Cagjar iyo Abiy Axmed? Abiy Axmed Addis Ababa ka taliyaa.
Annaga maxaa naga galay de? Anagu Etoobiya kama hadlayna ee Soomaaliya ka hadlayna.
Dadka maxaa Iminka Abiye maxaa laga faa'iidaya? Annagu maydoorkii lafti nagaa sheeganaya baanu nahay meelaha wareegaalaysan jiray xafiisyada Etoobiya ya kuwaasaa waxaa daneeya Abiy Axmed iyo Oromada iyo meelaha la soo qayilaan iyo waxaa jecel. Abiy Axmed annaga saamayn naguma le. Gobolka iyagana waxba kama dhihi karayo. Mustafa Cumar Xajarna oo nin Soomaaliya oo Jigjiga ka taliya, haddii la bedelana Soomaali kale unbaa lagu bedelayaa. Wax xigmada oo ku jira oo faa'iide iyo khasaare ku jira garan maayo. Mustafa uuba shaqeeyeyba in badan, 8 sanuu meesha joogay. Haddii la bedelo Mustafa Cumar Cagjar, dee nin kaloo Soomaaliya unbaa lagu bedelaya oo deegaankiisa. Ya, Soomaalida kilinku maxay go'ayaan? Tigree baa gu'i waaye. Mustafa muxuu meesha Tigrey oo ciidan haysta naaraha laga waraabiyey. Mustafa ma ciidan buu haystaa? Ta kale Mustafa waa nin aqoon-yahane, ma nacas baad mooday inuu iska dhihi karo wuxuu rabo? Waayo markaad ku tashanaysa gu'itaan iyo tashigiisu waa inaad ciidan marka hore diyaarsataa. Warwararka warbaahintan iyo waxaad soo akhrisataan Hargeysa iyo qolada SNM reer Awdalla, taasaan uga taag waay. War kuwaasaa munaafaqada iyo beentaa qora. Waxaa iska daaya. Warbaahinteed ka akhrisateen? Wala de waan ogaanaynaa. Saqadhiyo warbaahinteed ka akhrisatay? Ila waxaa nimankaasu qoraan iska dhaafa. Dadkaasu wax propaganda iyo ruwaayada iyagu aaminsan yihin bay ka sheekeeyaan. Waxaa dadka war ha uga dhigna. Bal saqadhiyow sheeg halkaad ka akhrisatay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Bal wuxuu ku sheekaynaya waragadaa waxaa adeerow inaga daa waxaa war ya Addis Ababa Standard maxay ahayd markaa? Tan Soomaalida iyo Somaliland iyo waxaa ka sheekaysa Soomaha yaa qora? Ma dad gudaha joogaba mise waa dad bannaan jooga? Markeedu horeba warbaahin macnala ma aha Addis Ababa Standard. Waa beenaalayaal. Waxay ka sheekeeyeen Somaliland iyo gobollada Soomaaliya, Puntland iyo ya Soomaali iyo dad liito Oromo ah baa qora. Wax la akhrista maaha Addis Ababa Standard, mana joogto gudaha haddii Alla ku roo yahay Addis Ababa. Dee ka sheekee had ya jeeraale Somaliland, Puntland waxaasay qoraan. Articleskooga markaan arkay iyo warbixinada ay bixinayaan, adeera warbaahin Hargeysa ku lug leh lama akhristo. Waa propaganda, waa been wey. Ha akhrisanina warbaahinta Hargeysa iyo waxaa akhrisanina.
Time yaana waxaa time aan iskaga luminina, waa waqti lumis. Haddii la bedelo Mustafa Cumar Cagjar, tusaalaan ku siinayaa. Mustafa Cumar Cagjar haddii la bedelo oo Abiy Axmed meesha uu ka bedelo, qabaa'ilkaa Ogaadeenka ee meesha joogunbaa qof kale lagu bedelayaa. Maxaa adiga kugu jira markaa Mustafa in la bedela iyo qof kale in la keena? Maxaad ka faa'iidaysa? Ya waxba. Ina Cabdi Iley baa la bedelay, Mustafa lagu bedelay. Mustafa la bedelay, Ogaadeen kaluun baa lagu bedeli. Maxaa adiga markaa kaaga jira in la bedelay, in la daaye iyo in loo duceeyo? Haddii cudurka Hargeysa yaallaa idinku dhaco, qolyaha reer Awdale ee miidiyaha akhrisanayo waa doqoniimo. Qoladaasu miidi barnaamij kale ay aaminsan tahay, riwaayadooda ha dhegaysanina. Ma siyaasiyiinta gobolkaa ka soo jeedaa laga rabaa Harawo inay ka shaqeeyaan. Siyaasaddu maaha qayle iyo nacayb, ma waa gorgortan inay la gorgortamaan Mustafa Cumar Cagjar iyo qoladiisa meesha joogta, kuna qanciyaan inuu gobolkii ay helaan. Laakiin haddayna siyaasiyiintii shaqaynaynin, dadka shacabkaa ma qoorta u gelinaynaa qaylo? Ta kale iskuma qaadayno. Eeg, dhowr meelood gali mayno, cadaawadda lama badsado. Dhowr aag baa inagu furan, inaga dhaafa qoladaa Ogaadeenaya in Cagjar iyo Harawada waynu helaynaa ee aynoo gaadha markeeda. Marka hore waa inaynu qolyaha kale soo afbeerno, aan ka dabaalanna Awdal iyo jiidaasu marka hore. Taa markaynu ka dabaalanna baynu meelaha kale u noqonaynaa. Wax isdhex yaacaya oo hadba jiha ah waa iska waa jahwareer weeyi. Marka Itoobiyana wax manfacaba ma yaallaba. Addis Ababaan aaday 2022-kii. Adduunyada nolol meel ka nolol xun oo ka bini aadannimo xun oo ka liidata cimrigayga maan arag. Dadka dawarsanaya dariiqyada iyay daadsan yihiin sidii daadkii oo kale. Magaalada Boorama waxaan ku arki jiray ay derbi jiifa, binu aadam sidii ayda derbiyada u yaalla baan Addis Ababa ku soo arkay. Dawarsiga hoteelka aad degan tahay baa lagaaga bilaabayaa ilaa iyo aad ka nasanaysidood meel kaloo restauranti aad gelaysid, dawarsigu waa ku haystaa. Jigjigaan imi, Jigjigana subaxii markaan arbeekada ka toosay buu dawarsigu igu bilaabmay. Gabadha cleaner serviceka ah oo hoteelka dhaqaysa oo nadiifinaysa oo nadaafadda ka shaqaysa baaba dawarsanaysaba oo kugu bilaabaysa subaxa hore, shaaha ii shub. Subxaanaka yaa cadiim. Addis Ababana waa sidaasoo kale. Waxaa jira Addis Ababa dad waashmaana ah oo waxay ilaaliyaan huteelada, huteeladay seexdaan. Huteelka hortiisay hurdaan. Moogta habeenkii markaad xilli dambe timaadad soo gasho, wuuba kugu sii talagalayaaba. Wuxuu ku leeyahay shaahayga ii shub, qadaysii walba caynka. War adduunyada noocaasu ah binu aadam fakriga iyo mushkuladda meeshaasu taalla. Haddaad lugayso qof baad ku turaanturoonaysaa sidii dhagaxii oo kale. Qof hurda hadduu kugu toosana sidii aygii oo kale buu carruur hoosta ku haystaa. Iyagii carruurtii baa lugaha kugu wada dhegaya, way wada dawarsanayaan. Marka waa waddan markiisa horeba Etoobiya waxa laga faa'iidayaan anagu garanayba, waa waddan sabool ah, googo'ay weeye, faqri baas baa yaalla. Xataa Soomaalida bilaa dowladdii sidaa uma noola. Wuxuu aadmi kale kuma xurmeeyeen, xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen. Cumar, ku soco.
Inaad waa damaysay wallaahi. Haddii wax lagu qaadanayo, wax dee hadal maad reebin. Wixii aan ku daraa waa ka dabatag un weeyaan. Wadciga maanta lagu jira, waxaynu ku nool nahay animal jungle, soo ma garanaysid? Waxaynu ku nool nahay kayn xayawaan oo iscunaya oo xayawaanku ka itaal roon yahay inuu aakhiro u diro uu doonayo, ma garatay? Hadalka murtidiisuna waxa weeye dee meeshaasna marba xayawaanku sidii kale xoog nool ugu kala noolaadaan junglekaas. Qaybtanaynu Afrika ka deganahayna waa itaalkaagu meeshu kudhigunbaad aad kaga noolna waa lagugu caanamaalayaa. Marka weli ninkii dhifiq ahaa Booramuu dhex meeraysanayaa, isaga iyo ninkii odayga ahaa ee Senegaaliga u ekaaye magacaynala sheeganayey. Marka abla ableyn iyo waxay wadaan adaroos maaragt xadhiggii ay wadeenna ilaa iminka wuu xidhmi la'yahay. Dee waxay rabaanu waxa weeye aanu idin layne hubka dhiga oo maalin.
Doonno madaxaanu ka tooganay. Kolley taana waad ka hadashay oo dee ninka wixii shalay dhacay waxba ku qaadan waaya. Waxaan u malaynayaa inaanu habeen marka meeshaas muhiimaddu waxa weeye gobolkaagaas inaad awoodda saarto sidii aad u maamuli lahayd iyo sidii aad xoog lahayd. Waxaan waa qabiil weeyaan, afar baroon oo dhishiikaa iyo waxay wataan waa qoriga AK-47 keeda adiguba wadato. Intiina maanta waa la isla haysta, miday biyo ka dhacayaan iyo miduu baraf ka dhacayaana ma jiro. Wallaahi waxaan qabaa maanta waa maalintii reerku uu ama rag noqon lahaa ama habaroo lahaa. Meel loo dhaafo oo dee kaloo hadalkaas aan u dhaafo anigu ma garanayo. Muhiimaddu waxa weeye lax waliba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Marka maanta koley waa maalintii ninka raggiina uu godobtiisu meeshay taallo uu ogaan lahaa, doqonkuna uu hawada ka bixi lahaa. Inaad de hadal laguma tiqtiiqsado.
War Suldaan, haye, ma raggii ma waxay joogaan Boorama?
Haa, weli waa la ablaableynaya, waa la ismari laayahay.
Markaa say u abaari lahaayeen ciidanada burburkooday ka shaqaynayaan.
Nacnac bay wadaan. Bur de ma wax kale ka shaqaynayaan? Haa, odayaashay la hadleen, hawshii waa la isku afka. Haddana xalay baa ay fadhi lahaayeen. Marka ma garanayo kolley dee weli ismarwaa baa dhacay oo war nimankani meeshooday joogaan lagu yidhi, dee cidna duulaan kuma aha, iyagaa lagu soo duulay hadal lagu soo gabagabay.
Haddii duulaan dhaco unbay wax iska caabinayaan ee meesha iskaga tegaan.
Nimankani haa dee niman duulaan oo iyo maaha, iyagaa lagu soo duulay. Sabab aan anagu ha laydinku soo duulo, ha laydin laaye, hubka u dhigo dhiraanaano meesha ma taal baa lagu yidhi. Markaa weli odaygiina wuxuu yidhi waa lala dagaalamayaa wixii nidaamka iyo dowladda kasoo horjeeda, dowladdu way u fasaxan tahay buu yidhi. Marka dee cidday yihiin annaga kaga nagay taalrooni hanaga dulbooday sheekadu maraysaa. Marka waa bahaa waxba meesha kuma hayaanoo xalayba la jabay oo iyaga dhexdoodu isku laayeen ciidamadan maleeshiyaadkan SNM oo ay laba guruub u kala baxeen. Geerisay isku soo shubeen intii u dambeysay, iyagoo doonayaba dee duulaan inay qaadaan baa qaar way diideen laleeyahay oo annagu meeshan xuduuda tagaana lagu yidhi dad la dagaalamana baa la soo wariyey. Qabiilo gaara in dagaalka la geliyaa la doonayey oo idoorka ka mid a.
Haye.
Is-afgaran waabaa ka dhacay. Marka iyaga laftoodii dagaalka askartii meesha la keenay, haddaanu meel ku dhimanayno annagu deegaanadeedaanu ku dhimanaynaa bay soo istaageen.
Sax.
Bal markaa hashu way rimantee, iyagu laftooda intaaba kasii horreysiiyey lahaayeenoo qaab military bay ahayd. America military strategy bay galeen Arbacada wixii ka horreeyay, Arbacada inta ka horreeyay in meesha lagu kala baxay doonayeen iyagu aragtidooda.
Arbacadan ina soo aadan bay qabsadeen.
Laakiin dee waa military game baa la yidhaahdaa oo Arbacada inta ka horeysaba inay hawsha soo afjaraan sida iyagu isleeyihiin bay rabeen oo xalayba duulaan
Oo arbacaduna noqoto ambabaxooda.
Dee la kala miiran inay noqoto oo dee ama ay daadka raaciyaan ama iyaga daadka la raaciyo. Istiraatiijiga ay dejiyeen kaasuu haya. Arbacadu waa hoosaasin ay dadka u dhig.
Sax.
Wax waad garanaysaa dee militarigu maalintuu kugu soo duulayo kuma odhanayo maalin heblaayo ku soo weeraraya.
Waa run.
Lagu qabanayaa berri ma waad garanaysaaba dee Maraykanku isagoo wada hadal kula jira maanu Eeraan weerarin.
Aad iyo aad.
Marka adigu halqabsiba xalayba in wax lasoo gabagabeeyey doonaya inay isafgarasho la dhexdoodaa dhacday.
Xaggooda ciidankoodaa kala jabay baa la yidhi.
Ciidankaa kala jabay oo yidhi annaga xuduudaaliyaana la yidhi, dad qabiilo waddanka degan ku duulana lama odhan.
Sax.
Markaa waabay ka soo baxeen oo kii yaraabay ku yidhaahdeen orod qabiilkaagii Arabka ahaa keen bay yidhahdeen, kii yaraa afka casaa.
Kuwa reerkaaga keen.
Haa. Reerkaagu ha galaan annagaane adiga keligaa baa
Madibaad nagula joogtaa. Ka tegin. Markaasaan gadaal dayey, markaasaa gadaalan waxaan arkay dumar iyaguna barooran.